Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wacan ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: afdal alacmaal alsalaatu fi awali waqtiha. Acmaal ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan alsalaatu, salaad, fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa laga tukado. Rawahu waxaa wariyey Atirmidiy baa wariyey, walxaakim wasaxaxaahu, way saxiix yeeleen. Wa asluhu, xadiidka asalkiisuna, fi saxiixayni buu ku yaallaa, Bukhaariyo Muslim ayuu ku yaallaa. Lafdiga saxiixaynku sidan waa ka gedisan yahay. Lafdiga saxiixaynku waxa weeyaan alsalaatu calaa waqtiha wey, liwali waqtiha. Awalkaas kelimadaas saxiixaynku ma laha, waxaa iska leh Tirmidi iyo Xaakim yaa wariyey, wayna saxiixiyeen. Cinda Tirmidi laftiisa, sida hadda xaafidku meesha ku qoray, Tirmidi wuxuu u tiiriyey inuu wariyey alsalaatu fii awali waqtiha, iyadoo awalkaa wadata. Laakiin cinda Tirmidi waxaa ku sugan alsalaatu calaa mawaaqiitiha, alsalaatu calaa mawaaqiitiha, awal ma leh. Saas daraaddeed baa xaafidku fi talkhiis, markuu talkhiiska, talkhiis alxabiirka, xadiidka Xaakim basuu u tiiriyey, Tirmidi muusan ku darin. Kadalika fii Fatxi Ilbaari Xaakim iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi basuu u tiiriyey, Tirmidi muusan ku darin. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc kadalika wuxuu u tiiriyey Ibnu Khusayme iyo Xaakim keliyuu u tiiriyey, Tirmidi maynu ku darin. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin waxaa suroobi karta inay tahay sabqu qalam, waxoogaa xaafidka yani waxa weye qalinkoo ka khaldamay inay tahay baa dhici karta Tirmidiga meesha uu ku qoray, ama waxaa dhici karta khata min annusakh, kitaabka qoladii soo guurinaysa inay gafeen oo Tirmidi meesha ku dareenna waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta, suroobi karta, Tirmidiga nusakh fara badan buu leeyahay oo ruwaaddiisu isku khilaafsan yihiin. Nusakhda qaarkood baa waxay wataan ziyaadaad aynan nusakhda kala wadanin. Fii bacdi nusakhi Tirmidi inay ku taalana waa suroobi kartaa bay leeyihin. Laakiin nuskhooyinka hadda la og yaalla intaan kolley arkay waxa weeyaan Tirmidi ma warinin xadiidka alsalaatu fii awali waqtiha, ma warin macna. Ayib, xadiidka marka cilaa ku jirta, nin la yidhaahdo Caliy bni Xafs ayaa la gooni noqday lafdiga dhahaya fii awali waqtiha. Shucbo ardadiisa intooda kale xadiidka waxay ku wariyeen alsalaatu calaa waqtiha, awal waqtiha waxaa la gooni ah Caliy bni Xafsin in la yidhahdo. Waa nin iqa ah, laakiin waxaa la yidhahdaa markuu weynaaday buu waxoogaa xifdigiisu isbedelay, sida Daara Qutni iyo keyrkii leeyihiin. Saas daraaddeed xadiidka bi hada allafdi alsalaatu fii awali waqtiha waxaa daciifiyey Daara Qutni iyo Imaamu Nawawi iyo keyrkood. Sheekh Albani caleyh raxmatullah iyo keyrkii ayagu waxay leeyihiin waa ay sugayaan xadiidka macnaha. Ayib, kadalika Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan baa soo saaray xadiidka oo iyaguna sidaasoo kale kusoo saaray. Almuhim waxa weye lafdiga liawali waqtiga iyadana waxaa la gooni noqday Cuthmaan ibnu Cumar, isaguba iqaha ahaada, laakiin jumhuurtuu khilaafay lafdigaasi. Marka liawali waqtiha sugnaantiisa muran badan baa ka jira. Ayib, sidaa hadday noqoto laislama diidana, khilaafna kama jiro dhanka diraayada iyo fiqhiga xadiidka marka la aado, salaada wakhtiga ugu horreeya in laga tukadayo inay fadligeedu ku jiro, waana inta xadiisku tusay. Min naaxiyati riwaaya iyo sinaaca xadiisiya marka la aado baa xadiidka lafdigan liawali waqtihaa sugnaanteeda laga doodaya, qaarna ha sugaan, qaarna ha ka doodano, waa shaad ha dhahan, laakiin fiqhigiisa iyo macnaha uu faa'iideynayo isaga waa laisla ogolya. Allahuma waxaa laga soo reebayaa uun axaadiistan soo marnay salaadahay ka soo reebeen oo kuwee ah? Cishaha iyo duhurka, casirka maaha, duhurka markay qoraxda kulusha sooma.
Kuwaas oo nusuus le mooyaane inta kale waa laisla ogolyahay awal waqti inuu fadli badan yahay. Ayib, wa can Abi Maxduurata ana nabiya sal lay slam, nabigu qaala wuxuu yidhi: awalu lwaqti, waqtiga awalkiisu, ridwaanullaahi, ilaahay ridihiisa wey, wa awsatuhu, waqtiga dhexdiisuna, raxmatullaahi, ilahay naxariistiisa wey, wa aakhiruhu, waqtiga aakhirkiisuna, cafuwullahi, ilahay cafigiisa wey. Akhraja waxaa wariyay Addaara Qutniyu bisanadin buu ku wariya daciifin oo tabar daran, jiddan, aada u tabar daran. Yani waxa weeyaan awal waqti ridwaanullahi waxaa laga wadaa waqtiga bilowgiisa ruuxii salaada tukada waajibka ah ilaahay ridihiisu ku gaadha. Dhexda ruuxa ka tukadana waqtiga dhexdiisana wuxuu ku gaadhaa ilaahay naxariistiisa. Ruuxii aakhirka ka tukadana cafi ilahay, yani hoos buu usii dhacaya mar walba, mar buu dib usii gurataba, waxoogaa maaratay wuxuu helahayaa si yaraana. Ayib, sanadkiisu xadiidka wuxuu yihi waa daciif, leanna waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Zakariya. Ibrahim ibnu Zakariya baa sanadkiisa ku jira. Abu Xaatim wuxuu leeyahay majhuul weeye, xadiidka uu wariyena waa munkar buu yidhi. Saas wey macnaha. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Axmed, Ibnu Jawzi, Ibnu Cadi. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi waaba muttahamba ninkaas, waa muttaham. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi daciifun jiddan, xadiidku waa tabar daran yahay, aad buu u tabar daran, ma kacayo wey macnaha. Mar hadduu dacfiga xadiidku daran yahay ma kabmo. Dacfi waxaa jirta haddii wax loo helhelo lagu kaalmeeyo, lagu saacideeyo, kabmi kara, iyo dacfi si kasta haddii loo kiciyo aan kacayn, kanoo kale marka ma kaco. Welitirmidiy waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Cumara, xadiidka Ibni Cumar xaaluu yahay naxwuhu kanoo kale, duuna alawsati, awsadka mooye, waxaan awsadka ka ahay. Wa huwa isaguna daciifun weye aydan ku noqonay. Duuna alawsatda wuxuu ka wadaa jumlada hore iyo jumlada dambe unbuu Tirmidi wariyey, oo ah awal lwaqti ridwaanullah wa aakhiruhu cafwullah. Jumlada dhexda ku jirta isagu ma warinin, siday dooniba ha noqotay, isaguna waa daciif. Lafdigiisu waxa weye, Tirmidi uu xadiidka ku wariyey: alwaqtu alwalu ridwaan ullah waalwaqtu alaakhiru cafwullah. Saas wey lafdigiisu. Xadiidkuna waa xadiis daciifa, weliba aad buu u tabardaran yahay. Ma aqaano xaafidku midka horena wuxuu yidhi daciifun jiddan jiddan, kan dambena uu jiddan u raacin waayo, kan dambena jiddan raaciy isagana. Ayib, leanna sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Yacquub ibnu Waliid oo matruuk ah, bal muxadisiinta qaarkood kadaab weeyaan bay dhaheen. Ayib, inuu mawduuc noqdaa dhici kara marka xadiisku. Cabdullaahi ibni Cumar Alcumari baa isaguna ku jira oo daciif ah. Saas wey macnaha. Wuxuu xadiidku leeyahay shawaahid kulligeed wada daciif, wax alla wixii baabkan ku soo aroorho dhan hal haba ka kici maayo. Saas daraaddeed baa Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu yihi: axaadiis ayu alacmaali afdal, qaala alsalaatu liawali waqtiha, wa axaadiis awal lwaqti ridwaan ullah wa aakhiruhu cafwullah kulluha daciifa buuri. Khulaasada ama majmuuca ka fiiriya, yani axaadiista acmaashata ugu fadli badan waa salaata liawali waqtiha, waa xadiiskan soo marnay, soo garanaysaan, iyo axaadiista waqtiga awalkiisuna waa ride, aakhirkiisuna waa cafi, axaadiista odhanaysa kulligeed waa wada daciif buu yidhi Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Xadiisku marka ma sugna. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda alfajri, fajarka gadaashiisa, ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooye. Sajdataynku waxaa laga wadaa bimacnaa ragcatayn, soo mayna soo mar, waa min baab yani waxa weeyaan tacbiir aljuzi wa iraadat alkul, isticmaal oo shaa'ica wey fi luga alcarabiya. Shayga gobol ka mida la cabiraya, isagoo dhan baana loola jeedaa. Ayib, akhrajahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, ila anasaa'iyu, nisaa'i mooye. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexda waxaa ku sugan, fii riwaayati Cabdirazaq, wa fii riwaayati Cabdirazaq waxaa ku sugan, Cabdirazaq fi lmusanaf, Cabdirazaq Asancaani, waxaa isaga riwaayadiisa ku sugan: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda tuluuci alfajri, fajarka markuu dhasho kadib, ilaa rakcataya alfajri, labada ragcadood ee fajarka mooye. La wax kaloo la tukani ma jiro wey macana. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ayuub ibnu Xusayn ama Moxamed ibnu Xusayn oo majhuul ah, laakiin xadiidku saxiixun bituruqihi wa shawaahidihi waay. Xadiidku shawaahid iyo turuq kaluu leeyahay oo xoojinaya, yani irwaaga ayuu sheekhu ku xaqiijiyey.
Xadiidku marka waa sugan yahay. Muxuu inoo faa'iideynayaa? Wuxuu inoo faa'iideynayaa fajarkuba hadduu dhasho gadaashiisa inaan wax la tukan kara jiro. Ayib, allahuma labada ragcadood ee fajarka ka horreeya mooye, iyo dabcan dee salaaddii fajaro iyadoo waajiba, waxaan intaa ka ahayn lama tukan karo. Waxaana sidaa qabay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Xasan Al-Basri, Ibn Musayab, Saciid Musayab sayidu taabiciin, Xumayd ibni Cabdiraxmaan iyo asxaabu ra'yiga. Asxaabu ra'yi bimacnaa waa kuufiyiinta. Mar waxaa loola jeedaa haddaad maqasho asxaabu ra'yi, mar waxaa loola jeedaa xanafiyada, marna iyagii waxaa la israaciyaa Thawri oo isla reer Kuufa, asxaabu ra'yi baa la isku dhiman mar. Marka waxay ku tageen salaadda mar hadduu fajarku dhasho ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso kor ka soo noqonayso, waxa la tukan karaayo waa un labadii ragcadood ee fajarka iyo labadii ragcadood ee waajibka ahayd, wax salaad kaloo la tukan kara ma jiro. Jumhuurtuse waxay qabaan haddii salaada fajar, hadduu fajarku dhasho inta salaada subax laga tukanayo wax kastaa la tukan karaa, lianna wakhtiga karaahiyadu dhalashada fajarka kuma xidhna cinda aljumhuur ee wuxuu ku xidhan yahay salaada tukashadeeda. Saas way macana. Masalan fajarkii baa dhashay, salaaddii subaxna waa dib dhigtay, dib bay wakhtigeedii kaaga dhacay. Muddada fajarka iyo salaada subax tukashadeeda u dhaxaysa salaada ma tukan kartaa? Maxalu khilaafku halkaa wey. Haddaan idhaahno karaahadu fajarka dhalashadiisay ka bilaabanaysaa, bimacnaa ma tukan kartid wey. Haddaan idhaahno salaadaada markaad tukato kadib uubay karaahadu kuu bilaabanaysaana, bimacnaa waxa weeyaan inta aadan salaadaada tukanin wax kastaa tukan karta, wixii sunnooyina waa tukan kartaa macnaa. Markaas waxaan soo marnay marka inay jumhuurta culimmadu badankood qabaan, khaasatan asxaabu almadaahib inay qabaan salaada markaad tukato wixii ka dambeeya unbaa waqtigii karaahadu bilaabanaya. Waxaana xoojinaya riwaayadan soo marnay, soo garamaysaan riwaayadan soo marnay fii lafdigii Muslim, laa salaata bacda salaati alfajri, soo mayna soo marnay, saas way macana. Ayib, wa miluhu xadiidkan mid la midi lidaara Qutniyi, Daara Qutni buu u sugnaaday, can ibni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Camr bni Caas isagoo laga warinayo radia allahu canhu. Lafdigiisu isaguna waxa weeye, lafdiga Daara Qutni waxa weeye laa salaata bacda tuluuci alfajri ila rakcatay alfajr, lafdigaa inoo qoran oo kaleeto Cabdirasaaq wariy buu la mid yahay. Sanadkana waxaa ku jira Daara Qutni ariiqiisa, sanadkiisa waxaa ku jira ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi, waana daciif. Afaariqada ninkaasaa ka soo galay, ninkiina waa lala kacay. Ayib, Cabdiraxmaan waa daciif, sidaas daraaddeed xadiidku sanad ahaan waa daciif, laakiin waxaan sheegnay xadiidka turuqdiisa marka laysu geeyo shawaahidiisa xadiidku waa sugnaanaya, saas macana. Ayib, wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi sallaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu tukaday alcasra, casarkiibuu tukaday. Uma kadibna dakhala wuxuu soo galay beytii, gurigeyga. Uma kadibna fasallaa wuxuu tukaday dheh rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Guriga markuu soo galay buu laba ragcadood ku tukaday. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey. Faqaala, markaasaa nabigu wuxu uri sal lay waslam, shuqiltu, waxaa layga mashquuliyey can rakcatayni, laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka gadaashiisa ah. Fa sallaytuhumaa, markaasaan labadoodii tukaday alaana hadda. Faqultu, markaasaa waxaan idhi haddaan Umu Salama ahay, afa naqdiihimaa, ma qallaynaa nebi allow, idaa faatataa, hadday tagaan labadaasi duhurka gadaashiisa haddayna dhaafaan oo wakhtigoodu naga tago, dib ma ka qallaynaa sidaanaa samaynayso kale? Qaala wuxuu idhi laa, maya. Bimacnaa anay khaas ugu tahay. Akhraja waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey bi hada lafdi, Axmed baa ku wariyey. Xadiidku waa munqaic oo waxaa Umu Salama ka warinaya in la yidhahdo Dhakwaan, Dhakwaanna Umu Salama kamuusan maqlin, sidaas daraaddeed inqitaac waa ku jiraa. Waa midda labaadee, ziyaadada aakhirkiisa ku jirta ee ah afa naqdiihimaa idaa faatataa qaala laa, intaasi waa ziyaada munkara ah, ziyaada munkara bimacnaa daciifa wey macna. Maxaa yeele waxaa la gooni noqday oo werinteeda khaas la ah nin la yidhahdo Cabdullaahi bni Cutba oo Umu Salama ka warinaya. Qisaduna saxiixaynkay ku taallaa, Bukhaari iyo Muslim, ayadoo intaas ayna raacsanayn.
Saas macana qisadu Bukhaari Muslim bay ku taala. Yani Umu Salama radi allahu canha rasuulka ay soo galay bay tiri, markuu soo galay buu marka guriga salaad ku galay. Dumar baa ila joogay, gabadh shaqaalo ii shaqaynaysay baan u diray bay tiri. Oon idhi bay tiri, waxaad tidhaahdaa nebi allow laba ragcadood aanan kugu arki jirin baad tukanaysaa, bal noor. Hadduu marka kuu ishaaro oo gacanta kuugu ishaaro, dib uga yara istaag bay tiri ilaa uu salaada ka dhamaysto. Sidii bay yeeshay, markuu u ishaaray buu dib istaagtay, markuu salaaddii ka baxay bay weydiisay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, wafdi baa ii timid oo iga mashquulisay labadii ragcadoodee duhurka ka dambeeyey, iyagii baana hadda tukanay. Saxiixaynka xadiidkoodu intaasuu ku egyahay. Ma qallaynaa iyo maya waa ziyaado uu gooni la yahay nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Cutba oo Umu Salama ka warinaya, waana daciif ziyaadadaasiyo waa shaado, ma sugna, munkaro wey macnaha, sidaas weyaan. Weli Abi Daawuuda bay u sugnaatay, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday can Caaishata xaaluu ka warinayo radia allahu canha, radia allahu tacala canha, bimacnaahu xadiidka mid la macna. Yani waxa weyaan Abu Daawuudna wuu wariyey, can Caaishu ka wariyey. Ziyaadada markuu xadiidku wato ziyaadadaasuu ku daciifaya, intiisa kale waa suganta. Ayib, xadiidku waa xadiidka ay u daliishadaan culimada karaahaystay. Horta lafdiga Muslim, lafdiga waxaan dhihi lahaa Caaisha ee Abu Daawuud soo saaray waxa weeye, kaana yusallii bacda alcasri wayanha canha wa yuwaasilu wayanha can ilwisaal. Nebigu casarka kadib wuuna tukan jiray, dadkana waa u diidi jiray. Soonka wuu xidhiidhin jiray, dadkana waa u diidi jiray. Rijaaluhu hiqaat, laakiin waxaa ku jira Moxamed ibnu Isxaaq oo mukthir min atadliis ah, wuuna cancaneeyo, samaac muusan caddaynin. Sidaas daraaddeed baa xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu daciifiyey fii daciifi Abi Daawuud, matnigiisuna nakaara ku jirta buuri, matnigiisuna waa munkar. Ayib, maxaa yeelay Caaisha waxaa ka sugan laf ahaanteeda inay tidhi maa taraka rakcatayni cindii bacda alcasri qatu. Somayna soo mar, yani nebigu weligii bacda alcasri laba ragcadood weligii kamuusan tegin. Iyaduna way tukan jirto, way ka sugantay. Iyaduna bacda alcasri labada ragcadood way tukan jirtay. Xadiidkan marka waxaa deliishaday ziyaadadiisa daciifada marka lagu daro ee munkarada ah, waxaa deliishaday culimmada qabta salaada subax, salaada casar gadaasheeda waxba lama tukan karo. Ra'yigaas oon soo sheegnay inuu yahay ra'yi tabar daran, sooma ra'yi tabar daran. Maxaa yeele nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi salaada casarka gadaasheeda ha tukanina ilaa inaad tukataan qoraxda oo saafi'a mooye. Saas macana, ilaa inaad tukataan qoraxda saafi'a mooye. Waa xilliga qoraxdu isbedesho ilaa dhicitaankeeda laga gaadho, xilligaa waa xilliga karaahiyada. Yani waxa wey isaan soo marnay xadiidkii Cuqba, somayna soo marnay, xiina tatadayafu lilghuruub, saas macana, xilligaa way xilliga karaahadu ay khaaska ku tahay macnaha, saasaana sawaab. Baabu ladaani, aadaankiibuu baabu yahay. Intaynaan awqaatu salaad ka bixin, waxaa habboon masaajidda waxaa caado laga dhigtay shareecadu inta badan wax yani cid walba ay garan karto oo calaamooyin ah baa inta badan axkaamta lagu xidhaa. Qoraxdaa iyo hooskaa iyo dayaxa soo bixitaankiisa iyo dhiciddiisa iyo axkaamta halkaasi ku xidhanta cibaadaadka lagu xidhaa. In iyadii la raacaa marka loo baahan yahay, laakiin in beddelkeeda lagu bedelo in saacad go'an la tukado, saacadda aan lagana dibdhicin lagana hormarin, tilka bidcatu, taasi waa tabdiil aan caadi ahayn. Marmarka qaarkoodna wuxuuba geli karaa salaadii oo wakhtigeedii aan la gaadhin in la tukado. Khaasatan waxay ku dhacdaa salaada muxuu ahay fajarka, calaamadeedu way iska caddahay. Salaada maqribkana calaamadeedu way iska caddahay oo qoraxdii baa sii dhacaysa oo la arkaa. Laakiin salaadaha dhexda ku jira hal waqti in la iltizaamo la yidhaahdo duhurka 10 saac, maxaan u jeedaa casarka 10 saac unbaan mar walba tukanaynaa, ruuc markay ka dhamintaana waa adaabaynaa. Duhurkana 7 saac un baanu tukanaynaa, hadday sayf tahay, hadday shitaa tahay, qoraxdu hadday jirto muxuu cilifka waqooyi, cilifka koonfureed hadday jirto, isbeddel kasta halkaa unbaan anagu haysanayna. Taasi nebigu kama tegin salawatu rabbi waslamu caleyh, kama tegin.
Waana dhibaatada jirto, fududaysi baa loo samaynayaa, laakiin waa wax khaldan wa. Waxaa la doonayaa sida isbeddelku uu salaada subax ugu dhacayo, salaada maqribkana ugu dhacayo, qoraxda dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeedu isu bedelayo, baa la rabaa inuu duhurkuna isu bedelo, casarkuna isu bedelo, oo macnaha salaaduhu ay la socdaan. Saas macnaha cishuhu isu bedelo, saa inay isla socdaan baa la doonaya. Laakiin hal meel uun salaadaha qaarkood in lagu dhajiyaay waa qalad, ama hooskii ha loo noqdo. Waxaa kaleeto oy culimmada mucaasiriintii taqriirinayaan ajhizadan iyo saacadahan iyo hadda, yani waxa weeye inta la tajribeeyey la ogaaday diqadooda inay daqiiq yihiin la ogaaday, waxay leeyihin waa la ictimaadi karaa. Marka inaan yani taqadumkii iyo waxyaalihii casriga ahaayee lagu xaqiijin lahaa wakhtigana aanaan cuskanin, hooskii shareecadu kusoo aroortayna laga guuro, laba dhexdhexaad un la deganaado, waa khaldanta. Masaladaas inaan baraarujiyaan rabay intaanaan wakhtiga ka bixin, saas way macnaha. Baabul aadaani, aadaankiibuu baabu yahay. Aadaanku waa salaada wakhtigeediioo lays ogeysiiyo. Waxaa aad la isugu khilaafsan yahay xukumkiisa, waa waajib mise waa sunna. In badanoo ahlucilmi ka mida waxay ku tagayaan inuu sunno yahay, laakiin waxaa rajaxanoo xoog badan aadaanku inuu waajib yahay. Inuu waajib yahay baa waxaa ku tegey bacdu ahlilcilmi, waxaa doortay Ibnmundir, waxaa kaleetoo rajaxay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Shawkani iyo Sheekh Albani keyrkood baa rajaxaya, waana sida sawaabka. Markii qawaacidda la fiiriyo istimbaadka, qowlka odhanaya aadaanku inuu waajib yahay baa xoog badan. Wuxuuna ku xoog badan yahay nebigu waa amray aadaanka, sooma? Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Midda labaad, fi saxiixayn waxaa ku sugan nebigu markuu duulaan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu magaalo iyo deegaan dul yimaado, wuu dhegaysan jiray. Hadduu aadaan ka maqlo ma weerari jir, hadduusan aadaan ka maqlinna wuu weerari jiray. Bimacnaa hadday, sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah soo guurinayo, hadday muslimiin magaalo degan yihiin oy isku waafaqaan inay aadaanka ka tagaan, waa lagula dagaalamay ilaa ay aadaamaan, lianna min ashacaa'ir aldaahira fi ddiin bay ka mid tahay. Marka waajib baa dad lagula dagaalamaaye, sunne hadduu yahay miyaa lagula dagaalami laha? Waajibka tegitaankii baa layskula dagaalamay. Sidaas daraaddeed baa sida sawaabka waxa weye aadaanku waa waajib ee sunno maaha, khilaafan libacdi ahli ilcilmi. Bacdu culamaai salaf baaba waxayba qabaanba, ilahay amarkii, waxayba leeyihiin salaadda haddaan loo aadaamin oon la aqimin maba asaxaysaba. Dhanka kaleba ku dhufteen iyaguna, oo shardi bayba ka dhigan shuruudda salaadda ka mid. Waxaa soo guurinaya Ibnu Mundir fi lawsat buu ku soo guurinaya. Weliba waxaa rajaxaya madhabka Ibnu Xazmi oo wuxuu leeyahay salaad aan loo aadaamin oon loo aaqiminoo waajib oo haddana waajiba, salaadaasi waa baatil buu leeyahay. Masalada la adkey marka laba daraf wey. Daraf wuxuu leeyahay salaaddu maba asaxaysa aadaan la'aan iyo iqaamad la'aan. Darafna wuxuu leeyahay waa iska sunna, waaba laga tegi karaa. Darafna wuxuu leeyahay war salaaddu way asixi ka tegitaankiise, laakiin waa ismi haddii laga tago ee waa in la aadaamo. Haddiise laga tago salaaddu waa asaxaysaa maca alismi. Madhabkaasaana sawaaba macna. Can Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbihi waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: taafa bi, waxaa igu wareegay, walxaal ana anugu naa'imun mid hurdo aan ahay, rajulun nin baa hurdada igu yimid. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay markaad aadaamayso waxaad dhahdaa wey, allahu akbar, allahu akbar. Fadakara aladaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirtoo afar laga dhigo, takbiirtoo afar laga dhigo, bigayri tarjiicin, shahaadateynkoon lagu celcelinin iyo shahaadateynkoon lagu celcelinin. Waaliqaamatu, iqaamadiina furaadaa, waa mid mid, ilaa qad qaamat isalaatu mooye. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay ayaan ataytu u yimid rasuul Allahi sal lay slam baan u imid. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu ur sal ly slam markaan u sheegay: inahaa iyadu la ru'ya xaqin, waa riyo xaqa. Alxadiia akmil alxadiia ama atmim alxadiid. Akhraja waxaa wariyey xadiidka Axmedu baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud, wasaxaxahu waxaana saxiix yeelay Atirmidiyu wabnu Khusaymata ibnu Khuzayma. Kadalika waxaa wariyey Ibn Maajah, Bayhaqi iyo Daraqutni. Waxaa kaloo isaguna saxiixiyey xadiidka alimaam Albukhaari, Bayhaqi, Nawawi. Xadiidkuna takmiladiisu waxa weeye, aadaanka markii ugu horreeye la jideeyey ayay ahayd. Horta Maka intuu nebigu joogay ma aadaami jirin. Markuu Madiine yimid oo mujtamaca muslimkaa iyo dowladdii iyo samaysantay, markaa way marka aadaanka la jideeyey. Qaabkii aadaanka loo jideeyey kayfiyadiisiibuu marka xadiidkan Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi ku soo yimid oo ku soo arooray. Cabdullahi wuxuu yidhi, nebigu markuu amray binaaquus yucmal liyudraba bihi linnaasi lijamci salaa. Adig waxay ahayd saxaabadu waxay jeclaysteen in ay xilliga salaada laysu imaanayo waxay ku gartaan inay samaystaan. Markaase qaarkood waxay soo jeediyeen aan samaysanno sida muxuu ahay gambaleelkan ama birtan ay nasaaradu garaacdoo kaleeto, naaquuska. Markaasaa waxaa la yidhi taa inaga daaye, nasaara iskale. Haddana qolaa waxay soo jeediyeen aan qaadanno geeska yahuuddoo kaleeto, qarniga, bimacnaa waxa weye buunka yahuuddu buun bay isku ogeysiiyaan, buunka yahuuddoo kale aan qaadanno. Warkaana yahuud baa iskale, inaga daayay. Arrintii baa marka laga murgay, laga walbahaaray, waa lagu kala tegey, waa la seexday. Marka hurdadii markii la seexday ayaa ragga qaarkood riyoodeen. Marka riyada ragga riyooday waxaa ka mid a marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi iyo Cumar ibnu Khataab iyo yaa ka mid ahaa. Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi marka wuxuu leeyahay, nebigu markuu amray sal lay wasalam naaquuska oo macnaa baalkii ay nasaaradu isku ogeysiin jireena si dadka loogu garaaco salaadda ay ugu soo ururaan, ayaa taafa bi wa ana naa'imun rajulun yaxmilu naaquusan fii yadihi. Anoo hurda ayaa waxaa soo maray buuri oo igu wareegay nin naaquuska ay nasaaradu garaacato gacanta ku wata. Markaasaa waxaa idhi buuri, yaa Cabdallah, atabiicu naaquus, naaquuska ma iibinaysaa baan ku idhi buuri. Markaasaa wuxuu idhi buuri, maa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa, maxaad ku falaysaa? Waxaan ku idhi buu yidhi, nadcuu bihi ila asalaa, salaadaan isugu yeedhi rabnaayo, salaadaan isku ogeysiinaynaaye, adiga iib makaa yahay baan idhi buuri. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, afalaa adulluka calaa maa huwa khayrun min dalika, wax ka khayr badan ma ku tusaa buu yidhi, bir isgaraacda iyo gambaleel dhacahayo wax ka fiican ma ku sheega? Markaasaa waxaan idhi buuri, haa ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi, taquulu, sidan aad leedahay. Aadaankii marka wuu u sheegay. Aadaanka marka uu u sheegay waxa waa kan hadda aan naqaano, Allahu akbar, Allahu akbar. Riwaaya saasay ku timid oo in intaa keliya lagu daayo, takbiirta laba un laga dhigo, laakiin riwaayada raajixa ah waxa weye takbiirta in afar laga dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, xaya cala alsalaa, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila allah. Saasaad dhihi buuri. Ayib, sidaa markuu iigu sheegay, uma sta'khara canii hayra baciidin buuri, meel aan fogayn yuu wax yar iiga durkay buuri, wax yar buu saa u yara durkay. Markaasuu haddana igu soo noqdo, wuxuu yidhi, wa idaa aqamta asalaat, salaadda markaad aqimtana sidan dheh buuhi. Markaasuu haddana alfaaddii iqaamada u sheegay, alfaaddii iqaamada oo macnaha wax weeyaan sidan ayadana aan u aqinna macnaha. Markaa waa berisay marka rasuulka u yimid sal lay slam, markaasaan u sheegay waxaan xalay arkay. Markaasaa rasuulku wuxu uri sal lay slam, inaha la ru'ya xaqin in sha Allah, waa riyo oo xaq ah. Faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta. Bilaal intaad isla taagto, wixii aad soo aragteed maqashay ku dul akhriyo, isaga u sheeg, isagu ha aadaame. Falyu'adin biha, ku aadaamo, fainahu andaa sawtan minka buu nabig sal slam, isaga kaa cod dheere, isaga intaad u yeedhiso isagu ha ku dhawaaqo, ha ku aadaamo buuhi. Markaasaan Bilaal intaan isla taagay baan u yeedhiyey buui, Bilaalna waa ku dhawaaqaya, wuu ku aadaamaya. Arrintii aadaankii markaan kor u qaadnay buui baa waxaa maqlay buui Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu oo gurigiisa joog. Cumar si halhaleelu u soo booday, isagoon maradii guntaninoo maradii faraqa jiidahay ayuu soo booday markuu aadaanka maqlay. Markaasaa nabiga intuu yimid wuxuu ku yidhi, waladii bacataka bilxaqi ya rasuula Allah, laqad ra'aytu mila maa ra'aa. Ilaahayga xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, sidaa uu ugu riyooday baan anuguna ugu riyooday. Markaasaa nabigu wuxu yhi sal lay waslam, falilaahi alxamdu, mahad ilahay baa iskale. Marka saas way macana. Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray xadiidkaas, waana xadiid xasan oo saxiixa wey macana. Ayib.
Aan u noqonno marka lafdigan hadda meesha inoogu qoran, wuxuu yidhi taquulu allahu akbar allahu akbar. Yaa sidan u soo gaabiyey? Xadiisku waa dheeraayoo aadaankii oo dhan buu u sheegay, laakiin xaafidkaa iska soo gaabsaday. Wuxuu ku soo gaabiyey fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay. Allahu akbar allahu akbar markuu kuu bilaabay, aadaanka intiisa kalena wuu sheegay wey macnaha, anaa iska soo gaabsaday. Ayib, wuxuu ku sheegay bitarbiici takbiir, allahu akbarta hore oo afar laga dhigo. Allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar wey tarbiicdu, afar in laga dhigo. Bigayri tarjiicin, ayada oo naqnaqidna la samaynin. Tarjiicu waa ku celcelin, oo waxaa tarjiica loo yaqaanaa shahaadateynka marka aad ku dhawaaqayso, macnaha waxa weye aad kor ugu dhawaaqayso, intaadan kor ugu dhawaaqin inaad hoos u akhrido marka hore. Ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ayuu hoos ka odhanayaa mu'adinku. Markaasuu dib ugu noqonaya, kor u qaadaya, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Tarjiica marka waxaa la yidhahdaa shahaadateynko hoos loo dhaho haddana kor loogu dhawaaqo, saas macana. Xadiidkan marka Cabdullaahi ibnu Zayd allahu akbarta horena afar buu ka dhigay, shahaadateynkana in lagu celcelinayo ma sheegine, shahaadateynka hal mar inuu mu'adinku marayo sawdka hal mar kor ugu qaadayo buu ka dhigay. Tarjiicu wuxuu ku imaan doonaa xadiidka Abu Maxduura ee inoo soo socdo, laakiin xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd isaga tarjiicu kuma jiro. Ayib, aqimaadiina wuu u sheegay. Aqimaadda seebuu ugu riyooday? Waliqaamata aqimaaduna furaadaa mid mid waa. Meeshay aadaanka laba laba ka ahayd, Cabdullahi ibnu Zayd xadiidkiisa iqaamadu waa mid mid, ilaa qad qaamat isalaatu mooye, oo qad qaamat salaad laba goor baa lagu celinaya. Macnaha waxaa laga wadaa aqimaadda allahu akbartii hore afarta ahayd labaa laga dhigaya, oo allahu akbar allahu akbar bisa lagu gaabsanaya, inta kalena mid mid baa laga dhigaya. Qad qaamat isalaa markaa la joogaa marka laba laga dhigaya, ilaa qad qaamat isalaa mooye. Ayib, qaala wuxuu yihi falamaa asbaxtu, markaan waa barisaan, ataytu rasuulalahi u yimi sal lay slam, faqaala markaasa wuxuu yidhi inaha la ru'ya xaqin alxadiid. Saas way macnaha. Ayib, xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Zayd waxaa qaatay oo daliishaday Thawri iyo asxaabu ra'yi, oo waxay qabaan aadaankuna waa masnaa masnaa, iqaamadana waxay ku tageen oo daliishadeen inay laba laba tahay. Ayib, xadiidka Abi Maxduurana waxaa qaatay Maalik iyo Shaafici iyo keyrkood macnaha. Axmed iyo Isxaaq waxay qabaan waa sida sawaabka ehe, qaababkan soo arooray oo dhan ama xadiidka Abu Maxduuraha ku yimaado ama xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd bin Cabdirabbi ha ku yimaado, kulli waa khilaafu tanawuco, noocaad qaadataba waa sax. Saas macana, nooc alla noocaad ku aadaantood ku aqimtood sugnaadayba markanaad qaadan kartaa, markanaad qaadan kartaa, markanaad qaadan kartaa, kullina waa jaa-is oo waa mustaxab. Sida fiicanna waxa way sunnada noocaas oo kale ah waa sida maalan siyaqu ataxiyaadka o kale, ataxiyaadka soo dhowr siiqa kuma imaan, kaad qaadataba waa sax. Salliga nebiga sal alay wasalam soo dhowr qaab kuma imaan, qaabkaad qaadataba waa sax. Kadalika aadaanku intaasoo qaab buu ku yimid, qaabkii aad qaadataba waa sax. Saas macana. Marka sidaas waxaa qaba Imaam Axmed iyo Isxaaq, waana sida sawaabka. Maxaa yeele mar hadday axaadiista ku sugnaato hada jaa'iz wa hada jaa'iz, saas macana, intaba waa bannaan tahay. Ayib, wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmedu, Axmed wuxuu ziyaadiyey fii aakhiri qisati qowli Bilaal, Bilaal qowlkiisa uu yidhi fii aadaani alfajri, aadaanka fajrka dhexdiisa uu yidhi asalaatu khayru min annowm, taas qisada aakhirka fii aakhiri qisati, fii aakhiri qisa, qisada aakhirkeeda wuxuu ku siyaadiyey qowla Bilaalin, Bilaal odhahdiisa fii aadaani alfajri uu yidhi alsalaatu khayrun min annowm. Yani Axmed ibnu Khuzayma xadiidkaas soo saaray Cabdullahi ibnu Zayd, laakiin waxay iyagu siyaadiyeen Bilaal markuu Cabdullaahi ibnu Zayd uu aadaanka u sheegay isaguna kor ugu dhawaaqayo ku adimayey, wuxuu ku daray aadaanka fajarka alsalaatu khayrun min annowm. Ayib, lafdigiisu waxa weeye fakana Bilaalun mawla Abi Bakrin yu'adinu bidalika wayadcuu rasuula lahi sal lay slam ila asala. Aadaan lafdigaasuu ku aadaami jiray, nebiguna u yeedhi jiray sal lay slam. Fajaa'a fadacaahu daata khadaatin ila alfajri, nebiguu ugu yeedhay subax salaada. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi ina rasuula allahi naa'imun, rasuulku waa hurdaa. Fasarakha Bilaalun biaclaa sawtihi, markaasuu Bilaal kor u qaado wuxuu yidhi Asalaatu khayrun min annawm. Saas macana. Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi markaasaa kelimadaa waxaa la geliyey aadaanka salaada fajr. Sanadkiisa inqitaac iyo cancanat ibn Isxaaq baa ku jira markuu sidaa yahay, oo macnaha waxa weye lafdiga Axmed uu wariyey ee sidaa hadda aan sheegnay ah dacfi baa ku jira. Walibni Khusaymata, ibni Khusayme waxaa u sugnaaday can Anasin xaaluu ka warinaya radi allahu canhu qaala inuu yidhi min asunnati sunnada waxaa ka mid a idaa goortii qaala uu yidhaahdo almu'adinu, mu'adinku markuu yidhahdo fi lfajri salaada fajar dhexdeed, xaya cala alfalaax markuu sidaa yidhaahdo, qaala inuu yidhaahdo waa sunnada ka mid. Xaya cala alfalax markuu yidhahdo kadib, markaa kadib inuu yidhaahdo asalaatu khayrun min annawm, asalaatu khayrun min annawm inuu yidhaahdo ayaa sunno ah oo sunnada ka mid. Saxaabigu hadduu yidhahdo min asunnati waa marfuucun xukman, saas macana. Ayib, xadiidku marka waa marfuuc. Xadiidkan Anas ibn Malik sidoo kale waxaa wariyey Daara Qutni iyo Bayhaqi, Ibnu Khusayme iyo Bayhaqina way saxiixiyeen, sanadkiisuna aad buu u xoog badan yahay. Xadiidkan waa xoog badan yahay. Shawaahidiisa waxaa ka mid a xadiidka Abu Maxduura ee inoo soo socda, waxaa ku yimid aakhirkiisa fain kaana salaatu subxi qulta, salaada subax haddii la gaadho waxaad odhanaysaa asalaatu khayrun min annawm, asalaatu khayrun min annawm. Sanadkeedu waa daciif cinda Abi Daawuud wa Axmed, ayaduna waa daciif, laakiin xadiidkanay isxoojinayaan. Abu Daawuud kadalika wuxuu wariyey Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi fii xadiidi Abi Maxduura asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayrun min annawm fi luula min asubxi, midda hore ee subax ayaad gelinaysaa buu wariyey. Iyadana sanadkeedu waa daciif lijahaalati laba ninoo ku jira daraaddood. Jumladani asalaatu khayrun min annawm axaadiis fara badan bay kuso aroortay. Marka axaadiista ay ku soo aroortay hal xadiid oo sanadkiisu fayow yahay oon xadiidkaas Anas ahayn ma jiro. Way badan yihiin, laakiin kulligood sanadkoodu waa duran yihiin, waxbaa laga sheegay. Laakiin markii laysu geeyo xadiidkan Anasna loo geeyo, xadiidku waa sugan yahay. Lafdadaas asalaatu khayrun min annowm in lagu daro aadaanka salaada subax, waana midda loo yaqaano kutubta fiqiga iyo keyrkood atahwiib baa la yidhahda. Atahwiib, tahwiibkana waxaa la yidhahdaa ku noqosho. Tahwiibka waa ku noqosho. Ku noqosho waxaa loogu magacaabay bay leeyihiin kelimaadkii ka horreeyey oo ahaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Soo salaad lagama hadlayn, alsalaatu khayrun min annowm baa haddana lagu noqday. Saas way macana. Asalaatu salaad bay alfaadii hore ka soo hadlayeen, intii hore laguma gaabsanay, haddana salaaddii baa lagu noqday oo muadin ku noqdo asalaatu khayru min annowm buu. Taswiib saasaa loogu magacaabay bay leeyihin. Marka inuu mustaxab yahay oo aadaanka lagu darayo salaada subax ayuu xadiidku kutusayaa. Sidaana waxaa qaba Cabdullahi bn Cumar, Xasan Al-Basri, Ibnu Siriin, Zuhri, Malik ibnu Anas, Thawri, Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr. Alimaamu Shaaficina wuxuu qabi jiray baa laleeyahay markuu Ciraaq joogay, wuxuu dhihi jiray waa dawaahirta lagu camalfalayo masaajidka nebiga iyo Masjidulxaraam labadaba lagaga camalfalo. Buwaytina sidaasuu ka soo guuriyey inuu Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah uu qabay, laakiin wuxuu ka soo guurinayaa ninka la Ibnu Mundir inuu yidhi, yani waxa weeyaan markuu ka tegay Ciraaq kadib, inuu yidhi asalaatu khayru min annowm aadaanka salaada subax in lagu daro laa astaxibuhu, leanna xadiidka Abu Maxduura oo ka dambeeyey kaa Cabdullahi ibnu Zayd laguma sheegin. Ibnu Mundir markuu soo guuriyey kadib buu radiyey oo wuxuu leeyahay wamaa haada ila sahwun minhu wa nisyaanan buuri. Arrinkaas Imaamu Shaafici waa ismoodsiis iyo halmaan ka dhacay buuri. Xaysu kataba hadihi almas'ala, markuu mas'aladaa qorahayay waa halmaansanaa buuri, liannahu xakaa dalika fi lkitaabi alciraaqi can Sacdin alqarad wa can Abi Maxduurata wa ruwiya dalika can Caliy ama warawa dalika can Caliy. Markuu macnaha waxa weye kitaabka Ciraaq qoray, Ciraaq macnaha waxa weye waa qawluhu alqadiim, Ciraaq waa qawluhu alqadiim. Markuu Masar tegeyna waa qawluhu aljadiid. Marka Ibn Mundir buu ka soo guurinaya, laakiin hadalkaasi yani waxa weeyaan asxaabu Shaafici hadal ka gedisan bay ka soo horguuriyaan. Almuhim waxa weeye waa suganta, laakiin waxaa la isweydiinaya alsalaatu khayrun min annawm ma aadaanka dambaa la gelinayaa mise aadaanka hore? Sida axaadiista ku soo aroortay waxa weeyaan fi luula min asubxi ama fi aladaani alawal min asubxi.
Aadaani alawal subaxu soo laba aadaan ma lahayn. Aadaani alawal bacdu ahlilcilmi oo tiradoodu iska yar tahay waxay ku fasireen aadaanka la adimayo waagu intuusan baryin ee hore ee Bilaal uu aadaami jiray oo kaan soo sheegnay, halkaasay ku fasireen. Aadaanka dambana asalaatu khayru min annowm kuma jirta dheh. Sheekh Albani iyo qolyale baa u nusreeyey madhabkaas, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi bima fii dalika afarta madhabood iyo muxaqiqiin fara badan waxay qabaan aadaanka dambay ku jirtaa asalaatu khayru min annoom ee ka hore kuma jirto. Waxaana khilaafka keenay fi luulaa min asubxi, aluulaadaasi ama aadaanu alawal maxaa laga wadaa? Fuqahada iyo culimmada badankood waxay u fahmeen aluulaa min asubxi waxaa laga wadaa aadaanka iyo aqimaadda. Aadaanka dambe marka aqimaadda loo fiiriyo soo aadaanu alawal maaha, aqimaadana aadaan waa la yidhahdaa. Aktar min xadiis oo axaadiista nebiga ka mid a bay soo aroortay iyadoo oo aqimaadda aadaan lagu magacaabayo, sooma? Waxaaba ka mid a xadiiska caadka garanaysaan, ducada xilliyada la aqbalo maxaa ka mid a? Bayna alaadaanayn, sooma? Ma laba aadaan baa marka? Bayna aliqaamati waalaadaan baa laga wadaa. Aqimaadda marka aadaan waa la yidhahda. Saas daraaddeed baa jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen waxaa laga wadaa aluula min asubxi ama adaanu alawal min asubxi waxaa laga wadaa adinka salaada subax dadka loogu kicinayo, wuxuuna kii hore noqonayaa marka aqimaadda loo fiiriyo. Aqimaadana aadaan waa la yidhahdaa. Saasayna u badan yihiin. Baxi qayim oo aad u qiimo badan buu ku leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah kitaabkiisa Sharxulmumtica, baxi qiimo badan buu ku leeyahay. Saasayna u badan yihiin. Masaladu mar hadday faham tagto oo xadiidka markaas hubuudkiisa iyo sixadiisa aan laysku haysanin faham hadday tagto, sideedaba dhanka culimmadu u badan yihiin ictibaarteeday leedahay hadday faham tagto way macna. Marka taasaad moodaa waxoogaa inay nadarka ku xoog badan tahay. Dhanka kale baxsigiisa ruuxii u baahan inuu akhriyo waxaad u laabataa kitaabkii Sheekh Albani caleyh raxmatullah, Athamar lmustadaab fi fiqi lkitaab fi fiqi sunnati fi fiqi lkitab wasunna, soo maahan? Kaasuu isaguna si fiican ugu oofsaday masaladu. Marka waa masale khilaafiyo, saas way macna. Wa can Abi Maxduurata radi allahu canhu ana nabiya nabiga sal lay wasalam nabigu callamahu wuxuu baray Abu Maxduura alaadaana, aadaankii buu baray. Nebigu Abu Maxduura ayuu aadaanka baray. Fadakara wuxuu sheegay fiihi aadaanka uu nebigu baray dhexdiisa wuxuu ku sheegay altarjiica, shahaadateynka in lagu celceliyo oo hoos marka hore intuu mu'adinku u dhaho markaa kadibna uu iyagii ku celiyo kor ugu dhawaaqo. Akhrajahu waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey tarjiica. Waxaa qaba ahlulxijaaz, Maalik iyo Shaaficiyaa qaba, waana sida sawaabka wey macnaha, maadaama ay sugan tahay imaamku mu'adinku inuu tarjiiciyo baa sunno ah. Walaakin lagu noqoye dakara wuxuu sheegay Abu Maxduura altakbiira, Allahu akbarta, fii awalihi, aadaanka bilowgiisa ah, maratayni, laba goor buu sheegay faqad oo keliya. Yani aadaanka Allahu akbarta ugu horraysa isagu laba goor wuxuu ka dhigay uun Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa. Markaas marka wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay sida sawaabka riwaayaadkuna kutusayaan oo xoogga badani, Allahu akbarta hore waa inay afar tahay, kan labada ah waa laga xoog badanya buu leeyahay faqad. Rawahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, shantaa wariyey. Muslim markuu wariyey aadaanka bilowgiisa laba Allahu akbar basuu ka dhigay. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantii baa wariyey iyo Axmedba. Fadakaruuhu way sheegeen bilowga aadaanka murabbacan xaalu yahay mid afar ah. Takbiirtii bay sheegeen iyadoo afar ah, saasaana xoog badan. Xataa xadiidka Abu Maxduura riwaayaadkiisa xoogga badan iyo duruqdiisa xoogga badan Allahu akbarta hore afar bay ka dhigeen, saas way macana. Waana sidii xadiidkii Cabdullahi bnu Zayd sooma, isaguna afar buu ka dhigay. Ayib, marka waxaa laga qaadanayaa inuu tarjiicu mustaxab yahay. Muadiniinta in badanoo ka mida maba oga sunnadaas. Ayib, taasuu hadda xadiidkan inoo faaidiyey. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca inuu lamaaneeyo aladaana, aadaanka inuu lamaaneeyo, shafcan lamaanayn, inuu laba laba ka dhiga macana, wa yuutira inuu witriyo.
Aliqaamata aqimiddana inuu witriyo mid mid ka dhigo, inuu tawxiidiyo uu ka dhigo kisi ka dhigo. Ila aliqaamata aqimiddii mooye, an yuutira wayuutiru aliqaama ila aliqaama. Iqaamadan iyo iqaamadan laba macnay kala leedahay. Aliqaamada hore waa aqimaadii, ila aliqaamadana qad qaamat isala, qad qaamat isala waa laga wadaa. Yacni wuxuu ka wadaa ilaa qad qaamat isalaatu mooye. Muttafaqun calayhi. Walam yadkur muusan sheegin muslimun muslim alistinaaa muusan sheegin. Istina maxaa laga wadaa? Ila aliqaamatadaas muslim kuma jirto, Bukhari baa khaas laha ila aliqaama. Riwaayada Muslim waxa weeyaan umira Bilaal an yashfaca aladaana shafcan wa yuutira aliqaama, intaasay ku egtay riwaayada Muslim. Ila aliqaamata istinaha waxaa khaas la ah Bukhaari baa iskale. Ayib. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday amara wuxuu amray annabiyu nebigu sal lay slam Bilaalan buu amray. Nisaa'i riwaayadiisan maxay inoo siyaadisay? Waxay inoo fasirtay riwaayada hore waxay tidhi umira Bilaal baa la amray. Yaa amray waay? Ya nebigaa amray. Tan Nisaa'i baa marka inoo kordhisay faacilka amara ayay inoo sheegtayoo inuu yahay nebigu ciddii amartay, Bilaal ciddii amartay inuu nebiga aha salawatu rabbi waslamu caleyh. Jumhuurta ahlulcilmiga waxay ku tageen saddexda madhabood marka laga reebo Xanafiyada inay aqimaadu ay tahay furaada. Xanafiyadu iyagu waxay ku tageen iyo Thawri aqimaadu waa laba laba sida aadaanka oo kale. Xanafiyada soomaynaan arag waxay u aadaamaan say u aqimaan, waxaan ujeeda waxay u aqimaan say u aadaamaan. Sidaana waxay ku soo aroortay xadiidka Abu Maxduura cinda Abi Daawuud bisanadin saxiix in aqimaadii laga dhigo aadaankoo kale. Wayna sugantahay, Xanafiyada qaatay. Madhabka Imaam Axmed iyo Abu Isxaaq ibnu Rahwiye ay marayaane saxdaa marka la maro, sidana waa loo aqimi karaa, sidana waa loo aqimi karaa, waana saasaa sax. Bal waxaa fiican in la tanwiiciyo oo sunnada marba mid la qaato. Muadiniinteenna inay dhegeystaan marmarka qaarkood siday u aadaamaan ha noogu aqimeen, leanna sunnadii nabigaasaa kusugan sal sl. Dadka laftooda wax badan bay baran lahaayeen oo si camaliya u baran lahaayeen, sooma? Qaar baa hadda markay tagaan masaajidda Xanafiyada oy maqlaan ayagoo u aqimaya sidii aadaanka oo kale bay la yaabayoon, war nimankan maxay ahayd? Waxaaba laga yaba in masaajidka cararo yidhahdo war malaha shiicaad usoo gashay. Marka sunnadu inay faafto waa la rabaa. Marka way sugan tahay, qaabkan waa loo aqimi karaa, qaabkan waa loo aqimi karaa. Inta siiqee soo aroortay aadaan iyo aqimaad ku soo aroortay kulli waa wada sunno, Nebi Maxamed bay ka sugantay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kolba mid in la qaataana fiican, saas way macnaha. Canhu qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay Bilaalan, Bilaal baan arkay oo yu'adinu aadaamaya, walxaal atatabacu aniguna aan raacraacayo faahu afkiisa, haahunaa halkan wa haahunaa iyo halkan aan u raacraacaya, dhankan iyo dhankan, dhankuu u leexiyo baan anna ula leexanaya. Wa isbacaahu walxaal isbacaahu labadiisa faroodna fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda ay ku jiraan. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi, wasaxaxahu wuuna saxiixiyey. Cabdirazaaq baa sidoo kale soo saaray xadiidka. Xadiidku waxa weeye dhammaystirkiisu nebigaan u yimid buu sal lay waslam isagoo Maka jooga, Abu Juxayfa odhanay, wahuwa fii qubatin xamraa min adam, teendho harag ahoo guduudan isagoo nabigu ku jira sal lay slam. Kadibna rasuulkaa soo baxay buu uri sal lay slam, wacalayhi xullatun xamraa buruudun yamaaniyatun qitriyun, isku joog guduudan nabigoo qaba sal lay wasalam oo maryo Yaman lagu sameeyo oo weliba qitri meesha lagu sameeyo, maryo noocaas isagoo isku jooga qaba nabigu sal lay slam uu soo baxay. Xadiidka waxaa saxiixiyey alimaamu Nawawi, sheekh sidoo kale Albani. Xadiidku Muslim Bukhaari baa soo saaray iyagoo isagoo mukhtasar ah, saas way macnaha, khaasatan qaybta ku saabsan inuu afka marna xaggan u leexin jiray marna xagga u leexin jiray, oo fajacaltu atatabacu faahu haahuna wa haahuna wayaquulu yamiinan wa shimaalan xaya cala alsalaax xaya cala alfalaax. Waa saxiixaynkay ku taalla taas, Bukhari Muslim ku taalla macnaha. Ayib. Walibni Maajah, Ibni Maajah waxaa u sugnaaday wajacala wuxuu yeelay isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdood u geliyey. Ariiqa Ibni Maajah waa daciif, leanna waxaa ku jira nin la yidhahdo Alxajaaj ibnu Arطa oo daciifa ku jira. Ayib.
Min xadiidi Sacadna wuu wariyaa isagoo Ibnu Maajah, isaguna waa daciif oo lafdi kale ku yimid umira Bilaal an yajcala isbicayhi fii udunayhi wa qaala inahu arfac lisawtika, isagana waa daciif, maxaa yeelay ruwaaddiisa qaar baa jahaala ku sugantay. Cinda Abi Sheikh Alasbihani sidoo kale buu ku sugan yahay isagana bisanadin daciif. Cinda Albayhaqi isagoo kale ku yaalla bisanadin daciif. Yani waxa weeyaan intiisa badan xadiidkan faraha in dhagaha la geliyaa duruqdiisa inteeda badan waa daciif, laakiin xadiisku waa isxoojinaya. Kaa horaana ugu fiican oo xadiidka Abu Juxayfa wa asbicaahu fii udunayhi ariiqaasaa u fiican, oo macnaha waxa wey Nawawi keyrka ay saxiixiyaan. Weli Abi Daawuud wuxuuna kutusayaa oo laga faa'iidaysanaya axaadiistaasi laba xugum. Xukumka koowaad, mu'adinku markuu aadaamayo xaya cala asalaa xaya cala alfalaax markuu soo gaadho inuu midigta iyo bidixda afkiisa u leexiyo, taasi inay mashruuc tahay oo mustaxab tahay baa laga qaadanaya. Oo xadiiska qaybtiisa hore, kuwan kan dambana wuu xoojin doonaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa inay sunno taho mustaxab tahay inuu dhagaha faraha geliyo. Sidaasay mustaxabnimadeeda iyo sunanimadeedana culimaa ku tagtay, sida Xasan Basri, Ibnu Siriin, Awsaaci, Thawri, Axmed, Isxaaq, Abu Xaniifa iyo Maxamed bin Xasan. Maalikna wuxuu yidhi hadduu dhagaha gashaday hadduu iska daayaba fi lamri saca buu yidhi, yani waxa weye waa iska bannaan tahay buu leey, laakiin hadday sugan tahay nabiguna taqriiriyey sunnadiisaa lagu dari salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, Axmed iyo Bayhaqi iyo Baqawi baa sidoo kale soo saaree, lawaa wuu laabay cunuqahu luquntiisa Bilaal markuu aadaamay, lamaa balaqa markuu gaadhay xaya cala asalaah yamiinan dhanka midigtaabuu u laabay oo u leexiyey, wa shimaalan iyo dhanka bidixda, walam yastadir isagu isma wareejinin, isagu isma wareejinin, isagoo qibladii u jeeda unbuu wejiga marna bidix u leexiyey marna midig. Wa aslu xadiidka asalkiisuna fi saxiixayni, saxiixaynku ku yaalla, xadiidka asalkiisu saxiixaynku ku yaalla, laakiin qaybahan ayay khaas leeyihin Abu Daawuud iyo keyrkii warinaya. Ayib, Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah baxi buu ku qoray kitaabkiisa Saxiixu Sunan Abi Daawuudka oo asalka ah. Baxigaasi natiijadiisu waxa weeye lafdigan walam yastadir ah waa daciif shaada buu leh, shaadun buu leh, bal munkar, lafdigaasi waa munkar buu leh, leanna waxaa la gooni noqday buu leh nin la yidhaahdo yani Qays ibnu Rabiic baa la gooni noqday. Waa iqa buu leeyahay, laakiin sayi lxifd, xoogaa xifdigiisu waa liitaa. Istidaarada uu isagu anfiyey oo yidhi isma wareejinayana waxay ku sugan tahay buu yidhi min turuqin haabita oo ruwaad kaleetaa warinaya, lafdadu marka way sugan tahay oo wuu iswareejiyey baa sugane, isma wareejinin waa daciif, waa munkar buu leeyahy. Saas macnaha oo yani waxa weeyaan nin la yidhaahdo Xamaad ibnu Salama iyo Hushaym iyo baa Cawn ka warinaya, bedelka isagu Cawn uu ka warinayo Qays ibnu Rabiic uu Cawn ka warinayo lam yastadir, rag ka xoog badan baa Cawn waxay ka wariyeen wastadaara ama yaduuru, uu iswareejin. Laakiin waxay dooniba ha noqotee lafdigu hadduu sugnaado wuu iswareejinayaa, bimacnaa waxaa laga wadaa aliltifaatu yamiinan wa shimaalan, lagama wado wuu jeesanaya oo jidhkiisao dhan buu jeedinaya lagama wadee, waxaa laga wadaa jeedinta uu wejigiisa jeedinayo, iltifaatkaas ayaa laga wadaa istidaarada axaadiista qaarkood ku sugnaatay. Amaa lafdigan walam yastadir ah isagu waa shaad ama waa munkaro, ma sugna. Wa can Abi Maxduurata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay waslam acjabahu nabiga waxaa yaabgeliyey sawtuhu. Bacdu ahlilcilmi baa waxay qaarkood yani waxay leeyihiin iswareejinta qaar baa waxoogaa ayaa karahaysta. Wasawaab waxa weye mar hadday sugan tahay, yani dhinacya fiirinta wey, mar hadday sugan tahay waa mustaxab. Xasanulbasri iyo Thawri, Abu Xaniifa iyo labadii saaxiib iyo Shaafici iyo Abu Thawri iyo Awsaaci iyo ayaa qaba inay mustaxab tahay inuu mu'adanku xaya cala asalaa xaya cala alfalax markuu leeyahy inuu dhinacyaha fiiriyo, saas macnaha. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin markuu meel sare saaran yahoo dadku fiirinahayaan unbuu dhinacyaha u jeejeesan mooye, hadduu muxuu ahaayey uu dadba aynan arkayninba inuu dhinacyaha firfiriyo looma baahna dheh. Laakiin tafsiilkaasi daliil ma leh. Sawaab waxa weeye inay mustaxab tahay fi kulli axwaal. Sheekh Albani caleyh raxmatullah baxi aan u malaynayo inuu ku qoray kitaabkiisi, kitaab yar risaalo yar oo uu leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay mafaasidda ay mikrofoonadu keeneen waxaa ka mid a laaqitu sawtka ama mukabirka, mafaasidday keeneen waxaa ka mid a mu'adinkii waa inuu mikrofoonka isku aadiyo.
Waxaa luntay buu leeyahay sunnadii in dhankan uu yarjeedsado ama dhankan u yarjeedsado. Hadduu xagga u yarjeedsado uu yidhahdo xaya cala asalaa, mikrofoonkii ma qabana. Marka wuxuu leeyahay waxaa fiican malaha laba mikrofon midna xagga laga dhigo, midna xagga laga dhigo, markuu xagga yidhahdana kana qabto, markuu xagga u jeesadana kana qabto. Ayib, waa fiicanta. Wa can Abi Maxduurata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sal lay waslam, acjabahu, nabiga waxaa yaabgeliye uu u bogay sawtuhu, Abu Maxduura sawtkiisa. Facallamahu, nabigu wuxuu baray Abu Maxduura alaadaana, aadaankiibuu baray. Rawahu waxaa wariyey Ibnu Khusaymata ayaa wariyey, Daarimi baa sidoo kale soo saaray. Lafdigiisuna waxa weeye rasuulku sal lay slam wuxuu yidhi amara naxwan, waxaan u jeedaa Abu Maxduura wuxuu yidhi rasuulku amara naxwan min 20 rajulan faadanuu, 20 nin ayuu nebigu sal lay waslam yidhi aadaama, nin walba mar aadaan waa lagaa dhegeysan macnaha. Markaasay aadaameen. Faacjabahu sawtu Abi Maxduura, Abu Maxduura ayuu sawtkiisa nebigu u bogay salawatu rabbi wasalam oo cajabgeliyey. Markaasaa wuxuu yidhi facallamahu aladaana, markaasuu aadaanka baray, adaa aadaami buu ku yidhi. Ayib, sanadkiisa waxaa ku jira la yidhahdo Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwal oo laysku khilaafsan yahay, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zayd ee aynu soo marnay, waa kii ku dhihi jiray sooma, faqum maca Bilaalin faalqi calayhi maa ra'ayta falyu'adin bihi fainahu andaa sawtan minka, sooma isagaa kaa sawd dheeroo kaa cod dheere, isaga ku dul akhri. Cabdullahi ibnu Zayd saasaa aadaanka looga wareejiyey, ilaan isagaa soo riyooday sooma, rasuul ilahi anaa soo riyooday, maxaa laiga wareejiyey? Soo maxaa kuma leen dhan waxaa lagaaga wareejiyey, hawsha waa lagaa muday, rag baa kaa cod dheer, ilaan waagaasi mikrofoonnadan iyo ma jirin, saas macnaha. Waxaa laga qaadan sawdka quruxdiisa iyo codka dherarkiisa waa waxyaabaha mu'adiniinta lagu kala fadilo, midba midkuu ka cod quruxsan yahay kana sawd dheer yahay aadaanka waa ka mudan yahay, saas macna. Waxaa kaloo laga qaadan haddii muhiimad sharciya dadka loo dhiibayo, wadiifo ama shaqo loo dhiibayo, in tartan la gelin karo, sooma ila nebigu mu'adiniintiisa ma tartansi, tartankaasina asalkiisu waa mashruuc, saas macna. Ayib, wa can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday maca nabiy, nabiga la jirankiisaa tukaday sal lay waslam, alciidayni labadii ciidood baan tukaday, hayra maratin walaa maratayn, mar iyo mar waxaan ahayn, mar iyo laba goor waxaan ahayn oo ka badan wey macnaha, mar iyo laba goor wax ka badan ayaa nabiga la tukaday labada salaadood ee ciidda ah, bigayri adaanin, aadaan la'aan, walaa iqaamatin iyo aqimaad la'aan, mana uusan u aadaami jirin mana u aqimi jirin, aqimaadna lama imaan jirin. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa naxwuhu, xadiidkaa mid la midana fi lmuttafaqi calayhi buu ku sugan yahay, mid laysku waafaqsan yahay, can Ibni Cabaasinna laga warinayo radia allahu tacala canhuma wagayrihi, iyo Ibni Cabaas heyrkii. Wahayrihida wuxuu ku wadaa Jaabir bni Cabdillaah, Cabdullahi bni Cabaas iyo Jaabir bni Cabdillaah baa laga wada warinayaa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen inuusan nebigu sal lay wasalam salaadaha ciidda una aadaami jirin una aqimi jirin. Salafan wa khalafan culimmada jamaahiirtooda ku tegey salaadaha sunnada ah aadaanna male, aqimaadna male. In loo aadaamo oo loo aqimana waa bidco. Bal salaatu lkusuuf miye oo salaatu jaamica kusoo aroortay mooye, salaadaha kale xataa in wax ka horeeya la qaado waxay leeyihiin waa shay aan nabiga ka sugnayn sal lay slam. Masalan hadda salaadaha salaatuleilka oo kaleeto, marka taraawiixdo kale loo kacayo, salaatu lqiyaam baa la dhahaa meelaha qaar, xaramkaaba la dhahaaba, adigu meel fog baa ka raadina xaramka salaatu lqiyaami maxay asaabakum allah, bidaca xarameynka ka mid tahay, bidaca hadda xarameynka ku jira bay ka mid tahay, bidcooyin badan baana ku jira, taa keliya ma ilaan meeshii moogtahay wax badan lagama sifaynino, sidii uu nimankii uun meesha haystay looga qabsaday wax badan baa baaqi weli ku ah oo u baahan in laga tuuro. Tabliiqana ka mid, Allahu akbar gadaal ay ka leeyihiin nimankan muxuu ahay imaamka gadaashiisa, ayadoo imaamka sawdkiisu meel walba gaadhayo, sida uu Sheekh Bakar Abu Zayd uu leeyahy min albidac weeyaan buu leeyahy. Waxyaala badan saasoo kale jira, macnaheeda xaramka idinkuma dirahaye, laakiin wixii xaramka ka yimaadaba sunno maaha, wax kastoo xaramka ka yimaado sunno maaha. Waxyaalaha xaramka yaallo waxaa jira aan daliil lahayn, inkastoo ayna badnaynoo ay yar yihiin, haddana waxyaala waxaa jira aan daliil cuskanayn, saas macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.